أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha channelkayga ku xidhan, aad iyo aad baan ii salaamaya. Waxaan ilaahay waqti kastood ku jirtiin waqtigu ha idiin saamaado. Intaa kadib, maanta waxaan jecelahay inaan idinla yara wadaago mahmaah Soomaaliyeed oon inta badan aada u isticmaalo, Carabtuna ay isticmaalaan, laakiin ani ahaan anoo arkay inayna saxsanayn. Mahmaadaasi waxa weeyaan: "Khayr baha filin, sharba kuma yimaado." Taasina waxaa fiicnaan lahayd in bedelkeeda laga dhigo "Khayr samee, ajarkiisa ayaad helaysaa." Waayo wax walbaad adduunka sameyso, wax yari wax weyn oo wanaagaba, ajarkiisa ayaad xagga Ilaahay ka helaysaa. Bini aadamkuna way iloobaan, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ma iloobo. Wax yar iyo wax weyn waxaad ka helaysaa mukaafacadaada ama yani jazaa'igaaga yaad ka helaysaa. Marka inaan ku dadaalno mar walba inaan taa aaminsanaano ayaa fiican, waayo bini aadan waxba ha ka sugin, qof insaana weligaa waxa ka sugin ama wanaag aad qabatid marnaba ha ka sugin dee inaad tii mid lamida ama ti u dhigantay inaad ka heshid. Adu waxaad mar walba qabanaysid Ilaahay dartii u qabo. Ilaahay dartii markaad u qabato ayaad wax badan ka helaysaa, ood ajar fara badan iyo wanaag fara badan adduun iyo aakhiraba aad ka helaysaa. Waayo Ilaahay ballamo fara badan ayuu ina siiyey, ballamihiisana yani waa ballamo adduun iyo aakhiraba aad iyo aad qofku ugu liibaanayo. Marka inaan mar walbaba aan ku dadaalno taa ayaa fiican. Carabta inaguna waxay idhahdaan: "Khayran tacmal, sharan tilqa." Yani waa isla iyadii uun, khayr baa filin, sharbaa kuuma yimaado. Marka mahmahda inaan saa loo bedela ayaa yani ahaan ila qurux badan. Maaha mahmaah saxa maaha. Weligaaba si walba hadday xumaantu tahay ama lagu xumeeyo, inagu inaan mar walba ahaano kuwii khayrka sameynaya, mar walba ku horeynaya weliba inaan noqono, adoo qofna ka sugeynin wax yani muqaabila adoona ka sugeynin, balse ajarkiisa ka raba xagga Ilaahay oo lillaah, yani Ilaahay dartii wejiga Ilaahay u qabanaya. Intaas ayaa yani mar walba ayn faa'iido badan oo ay anfacaysa adduun iyo aakhiraba. Intaabaan maanta inagu soo galay inaan wax ka idhaahdo, yaraale ahaada inaan wax ka idhaahdo. Marka insha Allah, in haddii aad ka hesho fariimaha kusoo gudbiya channelkayga, fadlan asxaabtada la wadaag. Waanad ku mahadsantihiin mar walba, qof walba ama walaal walba oo isoo booqda oo waqtigiisa qaaliga iyo hura. Aad baan iigu salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.